Guddigii shirkii ballaarnaa ee maanta jaaliyadda, maad aragtay, reer Awdal State of Somalia ee ku dhaqan waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mannheim. Shirkayagu wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday inaan marnaba marnaba aanaan u dulqaadan doonin Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, maad aragtay, Soomaaliyadiidka ah, kuna darsaday iminka in sinjiyadii Soomaaliyeed, maad aragtay, macalay dafiraan. Haddaanu nahay jaaliyadda, maad aragtay, reer Awdal State of Somalia ee degan waddanka Jarmalka, waxaan weligeyba aanu taageersanayn, maantana taageersannahay, ayidsannahayna wax maad aragtay aanaan aaminsanayna maamulkan SNM. Waxa keliya een, maad aragtay, aanu taageersanahay waxa weeye inaanu anagu ka mid nahay waddanka Soomaaliya, gobolkayguna uu yahay gobol, maad aragtay, hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal State of Somalia labiyo iyo Soomaalida kaleba in dhan looga soo wada jeesto, gacmahana laisku wada qabsado, sidaynu badaheenna iyo dhulkeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna iyo hantideenna aynu, maad aragtay, aynu u wada ilaashan lahayn. Qadiyaddani ma aha qadiyad keliya dadka reer Awdal State, maad aragtay, saamaynaysa. Waa qadiyad dadka afka Soomaaliga, weliba dadka Soomaaliya ku dhaqan, waa qadiyad u taalo.
Haddaanu nahay jaaliyadda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, waxaanu si cad uga soo horjeednaa wixii lagu tilmaamay isfaham kusheeg ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Etoobiya waxay si badheera u jebisay ay oogana hortimi heshiiskii Vienna Convention ee 1969-kii, heshiiskaas oo sheegaya cidda gelaysa heshiis. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa inay heshiis geli karaan laba waddan oo madax bannaan, sovereign state, ama waddan madax bannaan iyo hay-ad caalamiya, ama laba hay-adood oo caalamiya. Etoobiya waxay si cad si toosa u hareer martay UN Charterka qodobkiisa labaad farqadiisa afraad, kaas oo sheegaya in aan waddanna ku xadgudbi karin waddan kale xuduudihiisa. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah in ay difaacato xuduudaheeda iyo madax bannaanideeda siyaasadeed, iyadoo oo ka duulaysa qodobka 51aad ee UN Charterka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haysata sharciyad ay ku matasho dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay sida ugu dhaqsaha badan uga hirgelisaa gobollada waqooyi nidaamka federaaliinta, iyada oo dhammaystiraysa maamulada Awdal State, Khaatumo State iyo Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay difaacdaan xuduudaha dalkooda bad iyo baxriba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenka halkan nagu soo martay qaaday maanta shirweynahan ka dhacay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Mannheim ee gobolka Baden-Württemberg. Sida sharafta le in marka hore noo maamuseen. Mar labaadka waxaan halkan fariin uga jeedinayaa dhammaan dhallinyarada mataqaanaa ku nool gobollada Selel, Awdal iyo degmada Gabiley oon leeyahay mataqaanaa isku diyaariya inaad deegaankiina difaacataan, inaad dadnimadiina difaacataan, jiritaankiina difaacataan. Fariinta labaad waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha rasmigaa keliya aan aqoonsanahay ee sharciyadda u haysta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa adiga madaxweyne, qalinkaaga ayay dadka sugayaan maanta. Waxaa loo baahayay inaad maanta sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiso maamul goboleedada dhammaystirkooda, Khaatumo State, Awdal State iyo Somaliland State, si ay meesha uga baxdo goonigoosatada cararaysa ee badihii iyo dhagaxdii gadanaysa. Muuse Baahanana mid baan u sheegay, isagana waxaan leeyahay baddaynu ka weyn wax boorso lagu qaado. Haddaad adigu mataqaanaa aad Orom ahayd, orod Oromada dee adigu u tag. Annagu Oromo waxa weeyaan waxa naga dhexeeya keliya diris wadaag iyo mataqaanaa iyo inaan wada ganacsano, laakiin Oromo xoog naguma qaadan karto. Abiyina waxaan u sheegayaa in Meles Zenawi iyo Mingisti ilaa dad kaa xoog weyno, boqortooyo kaa xoog weyne ay halkan ka hirgelin waayeen qorshaha yaree caatada eed wadato. Waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu mar walba taageeraynaa suldaanka daada yar, Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, iyo mataqaanaa baaqa uu soo jeediyey. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed meel kastay joogto, haddii Saylac iyo Lughayo la soo dego, Soomaaliya waa la soo wada degay. Barta maanta gobolka Awdal ku yaallaana waa bartii isku xidhaysay Jabuuti iyo Soomaaliya. Dadka reer Jabuuti madaxweynahoodana waxaan u sheegayaa, waxa ilmaha dan u ah baa umusha dan u ah. Haddii maanta Lughayo Saylac laguu soo dego, adiguna ma nabadgeli doontid, Cafar baa lagugu soo hubayn doonaa.
Xaggana waxaa laga soo deji doonaa Xabashi, Oromo. Waa inaynu u wada diyaar garownaa saynu u badbaadin lahayn jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed,